Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Saaka safar baanu nahay, waxaanu safar u nahay magaalada Boorame. Waxaa la socda niman odayaala. Shikiyow, xageen tegina horta?
Waxaan tegaynaa saaka, waxaan ku soconaa magaaladii Boorama.
Boorame weligaa ma aragtay?
May. Waa markii labaad ee hortan tago, laakiin markii hore go back bay ahayd oo imika baanu dalxiisaya.
Marka hore truck good ku martay miya? Cabdiwahaab wadna.
Aniga waxaan filayaa marka waxay noqonaysaa markii saddexaad, week 3-4 cisho ka hor iidkan tegey, inkastoo aanan weli magaalada aqoon fiican u lahayn. Marka waxay igu horreysay 11 sano ka hor. Marka waa markii saddexaad, laakiin weli Boorama waan soo cusubnaa.
Dee reer Boorame tiina, aniga saaka igu horreysay xagan xagga u dhaafaba kala baydhe oo ilaa iyo Boorame.
Nabadee macaani nicaan udgooni, nabadee macaani nicaan udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maaniyo ku jara nafaqa.
Saaxiib yaal, kama dambaystii waxaanu soo gaarnay magaalada Gabiley. Waxaanu ku sugannahay hodheelka Cali Xawaash ee magaalada Gabiley. Waa mid ka mid ah hodheelada ugu caansan magaalada Gabiley. Dee Gabiley ninkii arkay baa garanaya Cali Xawaash. Shakiib baynu weydiinaynaa.
Ani Gabiley waa horta markii labaad ee aan magaalada ku nagaado. Xalay tolo roobkii baa helay, jawigeedu xoog buu fiican yahay. Nin Gabiley yimi oon Cali Xawaash soo marina waxay ka dhigan tahay inaanu Gabiley iman. Marka waxaan idin leeyahay, Gabiley markaad timaadaan, uu dheelka ugu horreeyaad soo gashaan ha noqdo Cali Xawaash. Cali Xawaash baan ka quraacana, halkaas safarkeen ka soconaya insha Allah.
Soo dhawaada. Gabiley ka warran jawigeeda.
Wallahi Gabiley jawigeedu aad buu wanaagsan yahay, waa jawi degan. Gabiley jawigeedu aad buu wanaagsan yahay, waa jawi degan. Waxaan ku odhi maanta cimiladuna aad buu degan tahay, jawigu waa jawi roobaad. Gabileyna waxaan ogaan lahaa in dadku si fiican ugu soo dhawaadaan. Gabiley waa magaalo weyn oo maasha Allah Ilaahay barakeeyey. Dee soo dhawaadaan leenahay dhammaantiin.
Kolley dee anu kuma cusbiyo magaaladaan ahay, laakiin waxaan ninkii ugu horreeyey magaaladiisa lagu soo dhaweeyey. Marka waan ku dhawaayay magaaladayda, dhigaa Cabdiwahaab baa idigu dhiibaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalmaha inoo nimankii ugu horreeyey ayaa hadalkii dhameeyey. Cali Xawaash oo lasku arkay Gabil, anigoo markii ugu horreysay wax ka cunayo, tir ahaanoo markii afraad aan markaa qiyaastii aan Gabiley dhex marayo. Magaalo aad u fiican, roobkan waa ku daayay, jawgina aad buu wanaagsan yahay. Muuqaalkan ha moogaanina, wax badan waa ka heshaan baa ku dhex jiri doona insha Allahu tacaala. Ha moogaanina Cali Xawaashle Gabiley.
Raysku daba yaallo quruxdooda buuraha rakada uga xuroshaamo, qoraxdana daruur lagu rakibay raranka kaa dahday. Boorama, Boorama, Boorama ilay raaxataa laysku wada raacle iyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rugihii cilmiga runi ideeqsiisay. Adduunyada haddaan reer dhismiyo raas.
Naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay unaawilaysi.
Macaani oo udgooni nabadee macaani aani udgooni.
Saaxiibayaal, kama dambays waxaynu soo gaadhnay magaalada Boorama. Astaanta halkaa aad ku aragtaan waa astaanta kitaabka magaalada Boorama.
Boorama haddaan soo galnay, waxaan joognaa kadinkii Boorama laga gelayay, baradii cilmiga iyo ma garanaysaa Boorama. Insha Allah waxaan tegi doonaa safaari, waxaan tegi doonaa goobo kale oo loo dalxiiso aad u badan.
Iyo magaalada- Waaya saaxiibayaal, gudaha ayaynu ugu sii socon doonaa magaalada Boorama, ayaynu gudaheeda geli doonaa, magaaladaynu soo arki doonaa, waanu idin soo tusi doonaa suuqyada magaalada. Soo dhow.
Boorama waa ku dhownahay, caasimadii gobolka Awdal. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu ciidka ku qaadanno jawi degan, jawi farxadeed magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Soo dhawaada in leenahay, soo dhawaada.
Soo dhawaada saaxiibayaal.
Waradii cilmigee bariga Afrikaay, Allah Boorama nabadiyo intaa kale waa iga baahday.
Nabadee macaani nicawd gooni nabadee.
Raysku daba yaallo quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo qoraxdana daruur lagu rakibay
Jidkana qurux badan laakiin.
Qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rugihii cilmiga runii deeqsiisay. Subaxadii markuu rabku doo ee mayaygu raadeeyo reexaan udgooniyo adoo ruxub ka soo goostay dhulka oo tiga diirax tiri raarka sare joogto oo jaanta aad rogo tiraa raysku daba yaallo quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo qoraxdana daruur lagu rakibay raranka ka.
Saaxiibayaal, waxaanu soo gaadhnay taaladii caanka ahayd ee dhowaan la dhisay magaalada Boorame, halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Alqaasim Axmed Gurey. Taaladu waa halkaa dabadeeda ka muuqata. Imka dadku sawirray ku gelayaan, iidkaa sawir loogu gelaya, dadku isku sawirayaan. Reer Boorame oo dhammina halkan ayay yimaadeen oo ay sawirada ku gelayaan iidda, maadaama ay tahay sanadkii ugu horreysay ee taalada halkan la saaray. Reer Boorame imkay sawir ku gelayaan. Inkasta oo sawirka Axmed Gurey wax laga qalday, maadaama magaciisu ahaa Axmed Gurey, Axmed Gureyna loo yaqaano ninka gacanta bidix, yacni gacantiisa bidix ay ka awood badan tahay gacanta midig, oo dadka gacanta bidix ay u tabar badan tahay ayaa la dhahaa Axmed Gurey. Taalada halkan ka muuqata, saaxiibayaal, waxaa muuqata in gacantiisa midig ay tahay gacanta uu ku shaqaynayey ee awoodda badnayd ee uu seefta ku qaadanayey, seefta ku sito, kuna dagaalami jiray. Waxay ahayd in gacanta bidix seefta loogu dhiibo, gacanta kalena bilaawaha loogu dhiibo. Taariikho badan oo dadku sheegaan, waxaa la sheegaa ninkan inay isku haystaan qowmiyado badan sida Soomaalida, Oromada iyo qowmiyado kale. Taariikhaha qaarna waxay sheegayaan ninkan inuu ahaa Turki uusan Soomaaliba ahayn, laakiin kama dambaysta magaalada Boorame ayaa la saaray taalladiisa oo halkaa lagu xardhay. Reer Booramena waa kuwa halkaa ku xuseeya taariikhdiisa, magaciisa, ilaa iyo xilligii uu ahaa 1506dii ilaa 1543kii ayuu ku jiray dagaalkii uu Xabashida kula jiray ee magaalada. Ninka reer Boorame ayaynu imika la joognaa oo dadka taallada sawirka ku gelaya. Soo dhow saax.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa taaladii Axmed Gurey ee magaalada Boorama. Markaa waan idinku soo dhoweynaynaa dhammaantiinba.
Waayahay, waad mahadsantay saaxib. Taalladan waa markii ugu horreysay, soo maaha, ee halkan la saaray reer Boorame ku ciidaya?
Haa, aad iyo aad, waa markii ugu horreysay taaladan Axmed Gurey daaha laga rogo. Waan idinku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, saaxiib.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantay saaxib. Saaxiibayaal, dadku dhammaantood sawirray ku gelayaan. Tiimkaygina waa kuwan halkan sawirray ku gelayaan. Reer Boorame oo dhamina sawirray ku gelayaan.
Sawirkana waxaa la saaray jid aad u qurux badan oo ku yaalla magaalada Boorame. Waa jid wuxuu ka kooban yahay 4 ilaa 5 iridood oo kala duwan. U malayn maayo inuu jidku yahay jidka magaalada dhexdeeda ah, laakiin waa jid magaalada koornaheeda ah. Walow aanan magaalada Boorame sii dhex gelin oo aanan si fiican u kala garanayn, laakiin haddana waa jid meel fiican ku yaalla. Meesha la saaray waxaan odhan karaa waa meeshii ugu habboonayd magaalada Boorame ee ahayd in taaladan la saaro. Yacni meel kaga habboon u malayn maayo inay jirto. Waa jir ilaa lix ilaa afar ilaa shan iridood ah ayaa la saaray. Saaxiibayaal, halkaa waxaynu kusoo afmeeraynaa muuqaalkeennii magaalada Boorame. Haddii muuqaalku soo gaaray, like, share iyo subscribe hanala dhaafin.